Saaxiibayaal, inta uu barnaamijkan hawada ka baxayo waxa aan ku soo qaadan doonnaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee caalamkan. Waxaanan ka marnaan doonin oo hambalyo aan dhihi doonnaa taageerayaasha Chelsea oo ku guulaystay Super Cup-kii Yurub. Maxaase laga yidhi dhaawaca soo gaaray Hakim Ziyech? Maxayse tahay sababtii loo bedelay goolhaye Edouard Mendy? Faaqidaad guud ayaan ku samayn doonaa kulankii xiisaha badnaa ee dhulka ay kaga soo tageen kooxda Villarreal. Waa dunida xaalkeede, marka aad maqasho magacyada Lionel Messi iyo Sergio Ramos, waxaad soo xasuusanaysaa rag isku caraabi jiray kulanka ugu qaalisan adduunka ee El Clasico. Balse hadda taasi wax weliba waa ay ka duwan yihiin oo Sergio Ramos wuxuu gurigiisa soo dejinayaa mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi. Steve McManaman, halyaygii hore ee Liverpool, maxay noqonaysaa talada qadka dhexe uu u soo jeedinayo waqti xaadirkan kooxdiisa Liverpool? Wararkii suuqa ayaan ka marnaan doonin barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Fagaaraha weyn ee Windsor Park waxa uu qaabilay habeen habeen dhaafay oo ay adag tahayba in magac loo bixiyo, kadib markii halkaasi ay isku qabteen Chelsea oo noqotay boqornimada horyaalnimada Yurub iyo kooxda reer Spain ee Villarreal oo hanatay koobkii Europa League. Sidoo kale mas-uuliyad kale ayaa dusha ka saarnayd kooxda macalimu Thomas Tuchel oo ahayd in Villarreal ay kaga cadgooyaan wixii ay ku dhigeen kooxda reer England ee Man United finaalka Europa League, iyo in ay furtaan bog cusub oo noqonaysa ku guulaysiga koobkani qaayaha leh ee Super Cup-ka. Balse naxdin waxaa ugu filnayd kooxda Villarreal markii albaabka Windsor Park uu kala soo galay madaalihii reer Faransa ee N'Golo Kante, isaga oo gardaadinaya dhagaweynihii Champions League ka hor inta aysan bilaaban ciyaartii mucjisada lahayd. Ciyaartaasina waxay bilaabatay Chelsea oo leh libinta sare iyo ciyaartooydii Villa oo noqonayaba hilibgeed u saaran oo ay ka yeeshaan sidii ay doonaan. Isla daqiiqadii 26aad ee ciyaartana loob ciidda cunaya uu geeska ka soo saaray Kai Havertz, waxaaba goolkii Villarreal ku dhirbaaxay Hakim Ziyech. Markaasi ayayna dhaheen taageerayaasha Chelsea, war waxa yara oo beec jabna oo cajiibsana. Waxaana ay qaateen go'aan adag oo noqonayay kani iib ma ahan. Go'aankaasina wuxuu dhabarjab ku noqday han kasta oo ay ka lahayd kooxda reer Talyaani ee AC Milano magambadahani reer Maroka. Dhaliyaha goolkii ilqabadka lahaa ee Chelseana wuxuu awoodi waayeyba in isla qaybtii hore ee ciyaarta, khaasatan dhammaadkeedii, uu sii wato, sababtana waa dhaawac ka soo gaaray garabka, waxaana lagu bedelay Christian Pulisic. Kadib garaaca labada birood ee Chelsea laba Mourinho, waxaa xigtay in Gerard Moreno Benoni sidii deelkii oo kale in dalqada uu ka geliyey shabaqii uu waardiyaha ka noqonayay goolhaye Mendy, waxaana sidaasi natiijada uu ugu weeciyeyba barbardhac gool iyo gool ah, taasi oo dhirbaaxin xun ku noqotay riyadii taageerayaasha kooxda Blues ee noqonaysay ku guulaysiga koobkan, maadaama ciyaarta wakhtigii loogu talagalay iyo midkii dheeriga ahaaba ay ku soo idlaatay barbardhac 1-1. Hibashada macalimu Thomas Tuchel ayaase lasii jeclaystay kadib markii uu qaatay go'aan noqonayay in ciyaarta uu ka tuuro goolhaye Mendy, isla markaana uu ku bedelo Kepa. Isna wuxuuba awood u yeeshay inuu bannaanka u saaro laba ka mida darbooyinkii ay soo tuureen ciyaartooyda Villarreal. Sidaasi ayayna koobkii ugu dabaaldegtay kooxdii ka socotay galbeedka London, waxaana ay u noqotay habeen wacan oo wanaagsan oo aanan ka baxaynin xasuustooda.
Chelsea ayaana ku guulaysatay Super Cup-ka markii labaad, waana fiinaalkeedii shanaad oo ay gaaraysay, kadib markii kol hore ay 1-0 kaga badiyeen Real Madrid 1998-dii. Sanadkii saddexaad oo xiriir ah ayaa sidoo kale UEFA Super Cup waxa ay ku guulaysteen kooxo ay maamulayeen macallimiin Jarmal ah, oo markan waxaa dhahdaa waa markii ay soo ifaxayeen macallimiinta Jarmalka. Klopp ayaana Liverpool la qaaday 2019-kii, halka Hansi Flick uu u hooyay magaalada Munich 2020. Thomas Tuchelna wuxuu u soo galbiyeyba galbeedka London 2021. Tababaraha Chelsea ee Tuchel weligiisba wax guuldaro ah kalama kulmin kooxaha reer Spain. Keliya saddex ka mida 47-dii fiinaal ee UEFA Super Cup waxa ay gaareen rigoorayaal, iyadoo Chelseana ay ku lug lahayd dhammaan saddexdaasi. Keliyana waxa ay badisay xalay oo waxay guuldaro ka soo gaadhay Bayern Munchen 2013-kii, halka Liverpool sidoo kale ay ku horqaaday 2019-kii. Ciyaarta kadibse waxaa hadlay macalimo Thomas Tuchel oo yidhi: "Haddii ciyaartooyga aad ka saarto garoonka qaybtii hore, waxay ka dhigan tahay in dhaawacaasi uu halis yahay." Waa mar uu qeexayay jugta ka soo gaadhay gacanta Hakim Ziyech, balse caddeeyay inuu u baahan yahay in la sawiro. Tababaraha sidoo kale wuxuu ka hadlay sababtii ka dambaysay in goolhaye Mendy uu ku bedelo Kepa markii la gaaray tuurashada rigorooyinka, waxaana uu ka yidhi: "Wiilasha falanqeeyayaasha ah iyo tababarayaasha goolhayayaasha waxay itusiyeen macluumaadka, kadibna waxaa la hadlay ciyaaryahanada oo aan u sheegay in tani ay dhici karayso kulamada sidani oo kale ah. Marka waan isku ogayn." Sidaasi waxaa yidhi Thomas Tuchel oo mar horeba u caddeeyay go'aankiisa goolhaye Mendy marba haddii la gaaro tuurasho rigoore. Marka aad maqasho magaca kulanka El Clasico, hubaal waxaad u aqoonsanaysaa inuu yahay midka ugu xajmiga weyn adduunkan. Wax ka badan 16 sannadood ayayna gudaha garoonka ku dagaalamayeen Ramos iyo weliba Lionel Messi oo kala noqonayay hogaamiyaasha Real Madrid iyo Barcelona. Sidaasi oo ay tahay, hadda waxa ay wada degayaan hal xaafadood oo ku taalla magaalada Paris. Waxa midaysay ayaana noqonaysa kooxda PSG. Waa dunida xaalkeede, haddii ay ku dagaalami jireen gudaha garoonka, hadda waxaa midaynaya hal garoon, iyagoo weliba wada haysta 8 jeer dhagaweynaha Champions League oo min 4 jeer ay u soo kala qaadeen Real Madrid iyo Barcelona. Haddana waxaa laga doonayaa in taariikh iyo sooyaal cusubba ay u furaan kooxda reer Faransa, oo riyadeeda iyo hamadeeda ugu weyn ay noqonayso sidii ay ugu guulaysan lahayd dhagacadaha qaaradda Yurub. Halyayga Liverpool ee Steve McManaman wuxuu ugu digay kooxdiisii hore in ay la soo saxiixdaan laacibka qadka dhexe ugu ciyaara Atletico Madrid iyo xulka qaranka Spain ee Saul Niguez, kaasi oo ku jira liiska ciyaartooyda uu suuqa xagaygan sida weyn ugu doonayo macalimu Jurgen Klopp. Saul Niguez waxaa la sheegay in kooxdiisa Atletico Madrid uu ku cadaadinayo inay iibiyaan xagaygan, maadaama uu doonayo inuu u ciyaaro midkood kooxaha reer Ingiriis ee Man United ama Liverpool. Atletico Madrid iyadana sidoo kale waxa ay ka soo dabacday halkii ay ka taagnayd markii hore 26 jirkan, oo noqonaysa inay ku iibiso adduun lacageed gaaraya 129 milyan oo gani. Laakiin hadda kooxda Diego Simeone waxay diyaar u yihiin in ay ku iibiyaan keliya 45 milyan oo gani. Liverpool oo xilli ciyaareedka cusub uu u bilaabanayo iyada uu ka maqan yahay Wijnaldum oo si bilaasha ugu biiray Paris Saint-Germain kadib markii uu dhammaaday qandaraaskiisa Anfield, ayaa weli dunida ka raadinaysa beddelkiisa iyo nolol kaga dambayn karta istaadiyaha Anfield.
McManaman oo tale muhiim ah u soo jeediyeyna Liverpool waxau u sheegay in labada xidig ee kala noqonaya Keita iyo Chamberlain inay yihiin ciyaartooy heer sare ah oo qaban kara waxa ay ugu baahan yihiin Sonligas, sidaasi darteedna ayba iska iloobaan. Real Madrid iyadana haatan waxay u soo jihaysatay sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahayd weeraryaanka kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland, kaasi oo ay ku fashilantay in gacanta ay ku soo dhigto naadiga Chelsea. Sidaasi oo ay tahay, doog kale ayay dunidan weli ka sii raadinaysaa kooxda caasimadda Spain oo noqonaya sidii Santiago Bernabeu ay ku keeni lahaayeen libaaxa baxsadka ka soo ah caasimadda Faransiiska ee Kylian Mbappe. Kooxda Dortmund ma doonayso inay iska iibiso laacibkani reer Norway oo waxay doonayaan inay iska sii haystaan. Sidaasi oo ay tahay, dardar xooggan iyo dadaal badan ayay ku bixinaysaa Real sida ay u kala dhantaali lahayd jiinka adag oo ay dhigatay kooxda reer Germany oo ay doonaysaba inay ku sii haysato wiilka saaxiibka la ah goolka. Inter Milano iyadana waxay ka fiirsanaysaa inay u dhaqaaqdo Lorenzo Insigne kadib markii uu hakad ka yimid wadahadallada uu heshiiska ugu kordhinayay kooxdiisa Napoli. 30 jirkan qandaraaskiisa waxau dhacayaa xagayga soo socdo. Napoli ayaana doorbidaysa in hadda ay isdhaafiso halkii suuqa xagayga ee soo socda ay ku waay lahayd si bilaasha. Taasi beddelkeeda, Inter waxay ku rajo weyn tahay in laacibkani ay ku dhammaystirto wadaxaajoodyadiisa adduun lacageed gaaraya 25 milyan oo euro. Agaasimaha isboortiga ee kooxda Sevilla isna wuxuu ku adkaysanayaa in weli aysan helin dalab rasmi ah oo ku aadan difaaca lala xiriirinayo Chelsea ee Jules Kounde. Waxaa jira warar badan oo ku qotama in Chelsea ay u soo jeesan doonto adeega laacibkan marka ay dhammaystiraan wax weliba oo ku qotama Romelu Lukaku ooba isagaba u soo galbaday galbeedka London. Real Madrid iyadana waxay ka mid noqotay naadiyada sida weyn isha ugu haya difaaca kooxda Chelsea ee Antonio Rudiger, sida ay qortay jariirada Sky Sports. Difaacani qandaraaskiisa wuxuu dhici doonaa xilli ciyaareedka dambe haddii uusan heshiiska u kordhin kooxda ku ciyaarta qalcadda Stamford Bridge. Marka laga hadlo Real Madrid, waxaa ku dhacday khasaaro weyn oo dhanka difaaca ah kadib markii ay waayeen Sergio Ramos iyo Raphael Varane. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.